Hore waxaan ku salaamahayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, salaamta islaamka. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadnaqo xafladdan ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen haweenka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir, gaar ahaan Amine Kayf, oo aan leeyahay waa ku mahadsan tahay 100% abaabulkaas. Guddoomiye, waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo oon idhaahdo waa mahadsan tahay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee xagga arrimaha siyaasadda iyo amniga, Mudane Yabooh, iyo guddoomiye maaragtay Jawaahir. Guddoomiye Sahar waa naga maqan tahay, guddoomiyaha degmada Wardhiigley Saynab, dhammaan marti sharafta leh. Anoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha, sharaf weyn bay noo tahay maanta waxaan ku wada soconnaa aniga iyo Commissioner Farxiyo. Farxiyo, istaag, haloo sabciyo Farxiyo. Commission Farxiyo waxay madax u tahay xisbiyada iyo isdiiwaangelintooda. Waa commission ka mida commissionada waaweyn ee annaga nala shaqeeya, macnaha aan xibnaha ka wada nahay. Maanta waa maalin weyn, waa maalin aad u ballaaran, waa maalin aan muujisan cududda dumarka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir. Diyaara u tihiin soomaha inay isdiiwaan gelisaan? Ogaada, guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranku waxa uu meeshaan u joogaa oo shaqada 4ta bilood socotay u waday inaad fursad u heshaan inaad codaysaan oo aad heshaan awooddii idinka maqnay. Soo ma rabtaan awoodda inaad heshaan?
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Codkiinaa ku cilbixi kartaan. Waxaan idiin fududayn doonaa inaan goobihii idiin seegno. Waxaan bilaabaynaa bisha 15-keeda oo Talaadada soo socota ah in gobolka Banaadir aan ka bilaabno dadku inay isdiiwaan geliyaan. Soo diyaar uma tihidiin? Waxaa laydinka rabaa degmooyinka aan idiin sheegi doonno inaad subaxdii timaadaan oo aad isdiiwaan gelisaan si bisha Juun 30-keeda aad u doorataan madaxdiina gobolka. Soo diyaar uma tihidiin? Yaa degan xaafadda Shangaani? Talaadada subaxdii xaafadda Shangaani waxaa ka bilaabanaysa isdiiwaangelinta. Waxaa ku xigi doonta degmooyinka Shibis, Xamarweyne, Xamar Jajab, Waaberi, Cabdicasiis, Boondheere. Kadib waxaan bilaabi doonaa degmada Wardhiigley oo tiyaatarka ku yaalla, guddoomiyaha nala joogta, Hodan iyo Howlwadaag, Kaaraan, Yaaqshiid, Herwaa, Daynile, Dharkeenley iyo Wadajir. Intaasoo degmadood iyo ka badanba waan ka qaban doonnaa. Ha la isdiyaariyo. Waxaan u qaban doonnaa guruub guruub. Guruubka ugu horreeya waxay noqon doonaan guruubka aan soo sheegnay, waa Shibis, Shingaani, Xamarweyne, Xamar Jajab, Waaberi, Cabdicasiis, Boondheere. Gabdhaha waxaa laydinka rabaa inaad meelahaas aad tagtaan. Waa laydin cayimi doonaa guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha laanta, guddoomiyaha dhallinyarada, guddoomiyaha haweenka, waxaasoo dhan. Guddoomiye ku-xigeenkii baa nala jooga amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Waxaan rabnaa dumarka Soomaaliyeed inaad cududiinna bannaanka keentaan. Dadka Soomaaliyeed 70% waa dumar. Maamulka gobolka Banaadir degmooyinkiisoo 20-ana saddex qof basaa ku leedihiin, soo maaha? Waxaa la rabaa inaad 10 ku yeelataan. 10 saa u yeelataan waa inaad isdiiwaan gelisaan, waa inaad kaambeyn garaysaan, waa inaad orodaan, waa inaad gabdhihiin idinku fiican aad u doorataan inay idiin noqdaan golaha deegaanka, si aad u noqotaan guddoomiyaha degmada. Waxaad u tartami kartaan duqa magaalada Muqdisho. Annaga guddiga haddaan nahay waa idiin fududaynaynaa, goobahaan idiin keenaynaa, waa lacag la'aan, biyuhu iyo cabbitaanku waa non stop, laynku waa laidiin fududayn doonaa. Waxaan idinka codsanaynaa subaxa Talaadada degmada Shingaani. Soo inta maaha? Waa u jeedaa intaanaad hadda 200-ba yaa la idin waayin. Subaxaas isaga ahi kaararkiinnii iyo isdiiwaangelintiinaa bilaabi doontaan insha Allah. Soomaaliya waa israacday. Soomaaliya waa ka soo gudubtay xilligii qof la magacaabi lahaa. Waxaa loo gudbay xilligii qof la doortay oo dalka hoggaamin lahaa. Degmadaan ka bilaabaynaa, Gobollada ku xigi doona, stateska madaxweynaha ku xigi doona. Shaqada aan ka bilowno Shangaani, aawe Shangaani? Shaqada aan ka bilowno Soomaali oo dhan bay furo u tahay. Xooggiina cududiina loo baahan yahay, insha Allahu tacaala. Waa ku faraxsannahay miitinadaanoo kaloo fara badana imaan doona. Dhammaan gobolka Banaadir oo dhan waxaa ka socon doonta diiwaangelin. Ha la isdiiwaangeliyo, waa bilaabatay subaxa Talaadada ah. Qof walba ha ogaado, dhagta ha u taagnaato, degmadaada markay ka bilaabanayso yaa laga hormarin laynka, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.